Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Mararka qaarkood waxaa dhacdo alaab lasoo iibinayo kadibna lasii iibinayo inaanan isku cabir la isticmaalin, oo markii lasoo iibinayona nidaam gaara ama cabir gaara lagu soo iibiyo, markii lasii iibinayona cabir kale la isticmaalo. Taas maxaa ula jeedaa? Bal haddaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Waxaa imaanaya inventory, kadib waxaan soo gudbayaa product. Productkaas ayaa imaanaya, baati bacweynahana soo gudbayaa. Baatikan habayaatay wax nooga yaal ma jiro. Haddaba baatikan markaa macaamiisha aan ka iibinayno yaardi ayaa isticmaalnaa. Koleetaba haddii suuqley ataa amba suuqa baati aa ka iibsatay, si fiican aa ula socotaa, bir dheer oo la isticmaalaa jiro oo yaardi ah. Marka birtaas ayaa la saaraa, yaardi ahaan ayaan ku iibinaynaa. Laakiin markii dibadda aan ka keenayno oo aan soo iibsanayno, mitir ayaan kusoo iibsanaa. Marka markii lasoo iibinayo mitir waayo, markii la iibinayona yaardi waayo. Haddaba meeshaan su-aalaha imaanayso, mitirka iyo yaardiga isku mid miya? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Waxaa imaanayaa Google-ka, bal waa raadiyey, waxaan ogaaday halkii mitir in uu u dhigmo yaardi ahaan 1.09361. Marka halkii mitir intaas ayuu u dhigmayaa. Marka cabir ahaan waa kala duwanaanayaan. Bal waxaan samaynaynaa, baatigan bacweynaha waxba nooga oolin ayaan waxaan soo iibinaynaa 50 mitir. Kadibna waxaan arkaynaa systemka soo u wareejinayo oo yaardi uga dhigayo. Si toos waxaa umaanayaa purchase. Marka waxaan gujinayaa purchase, kabacdina new ayaan taabanayaa. Waxaan soo qabanayaa shirkadda aan rabnay inaan kasoo iibsano, waxay noqonaysaa Altoba Trading Company. Kabacdina qaybtan hoose oo productiga aan u imaanayaa, waxaan soo qabanayaa baatiga bacweynaha. Marka baatiga bacweynaha markaan dalaqaan soo siiyo, dabcan isla markii hore mitir ayuu kasoo qabanaya, sababta markaan soo iibsanayno mitir ayaan kusoo iibinaynaa. Waxaan kasoo qaadaynaa 50 mitir inaan soo iibsanay. Calaa mitir waxay naga siinayaa 0.5. Bacdama anaga yaardi aan ku iibinayno, mitirkan systemku wuu bedeli doonaa, yaardi ayuu ka dhigi doonaa. Bal aan isla fiirino. Confirm order ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyo, markii alaab qabashada aan imaano oo aan taabto receive aan taabto, isla markii baati bacweynaha wuxuu u wareejinayaa yaardi ayuu wareejinayaa. Meeshii 50-ka mitir ahay, yaardi ahaan markii loo fiiriyo waxay noqonaysaa 54.68. Marka 50-ka mitir isbedel ayaa ku imaanaya. Haddii aan Googleka kusoo laabto oo meeshan aan ka hubino, bacdama horey aan usoo aragnay 1 mitir inuu yahay 1.09361, inuu u duugan yaardiga markuu u wareejinayo si sax u wareejiyo in kale aan u hubino. Bal waxaan sameynaynaa, meeshan waxaan ku qorayaa 50 mitir aan ku qorayaa. Bal aan ogaano, waxay noqonaysaa yaardi ahaan 54.68. Haddaa inta fiirisid, same same, 54.68. Marka 50-ka mitir yaardi ahaan waxay noqonaysaa 54.68. Intaa wax ka dambeeyo, wixii kaloo jajabe intaan kale dabcan waa iskaga tegayaa. Validate ayaan taabanaya si toose. Markaan validate u taabto, yaardigii hore ayuu iska bedelayaa. Haddii productigan kusoo laabto oo aan baatigii bacweynaha bal aan raadiyo oo hal mar aan gujiyo, qaybtan quantity on hand haddaa fiirisid, 54.68 yaardi ayuu isku bedelayaa. Dhinaca kale haddaa fiirisid xagga qiimaha, isbedel yar ayuu ku sameeyey. Markii mitir oo ahaa 0.5 oo ahay, laakiin yaardi markuu yahay 0.5 ma noqonayo. Marka wuu isbedelayaa. Bacdama yaardiga uu badan yahay, waxay noqonaysaa 0.459949. Marka sidaas ayuu u xisaabinayaa. Barnaamijkan Odoo-gu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynaya nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa ku sii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabano xarunta noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan.